Maxaa yeelay Islaamku waa diinteenna, dowladduna waa taa aan idiin soo sheegay oo dal iyo dad iyo bahalkii waay. Marka ninkaa wuxuu leeyahay, oo nin muslim islaamista caana waay, wuxuu leeyahay: uma baahnin dowlad muslima, waxaan u baahannahay shacab muslima. Oo maxay tahay macnaheedu? Haddii shacabku muslim yahay, dowladdu waxay u ekaanaysaa ama xukuumaddu waxay u ekaanaysaa shacabka. Haddaan laakiin shacabku muslim ahayn oo ama dhaqankii muslimka uusan lahayn, dowladda si kastoo aad ugu bixisid dowlad muslima, muslim shuqul. Maalan dukaan baa furatay, dukaankaaga waxaa ku qori kartaa Alislaam, dukaan almuslim baa ku qori kartaa. Laakiin haddaad tuugo ku samaysid oo khamro ku gadid, waxaa Islaamka ka xaaraanta, oo doofaar ku gadid, hadda magacii Islaam baa kuugu qoran, laakiin dukaankii Islaam maaha. Laakiin waxaad ku qori kartaa Dayib baa ku qori kartaa dukaankaaga, Dayib ninkaa magaciisaa siin kartaa, laakiin ammaanaa ku sugi kartaa. Ya kaylka ama miisaanka, suurat maxaa la yihahda, Almutafifiina lagaga hadla, dadkii baadan miisaankii ka yaraynayn, ku badinayn, waxun baadan ku khiyaanadan ku shaqaynayn, wax raashin dhacay baadan u keenayn. Magacu wuxuu rabaa ha ahaado, waa Islaam dukaankaas. Marka secularismka laga hadlaya marka waxa weeye taariikh ee Yurub soo martay. Yurub waxaa jiray niman wadaada ah oo yidhi: Ilaahay baana soo diray, annagaa dadkan iska leh. Way addoonsadeen. Marka Yurubtu markay iska xoreeyeen waktigii Enlightenmentiga ayay bilaabeen inay yidhaahdaan dowladda dadkaa iska leh ee iskama laha dabaqad diini ah ama nin boqora ama qabiil gaarihi iskama laha. Secularismka lagu sheegaya marka macnihiisa saxiixa ah, fahamkii saxiixa sidaas weeye. Marka sidaa daraaddeed dowladdu, maalan dowladda Jarmalka, xisbiga hadda ka taliya waxaa la yihahdaa Christian, magac Christian uu leeyahay, dadkoodu dhaqan Christian ay leeyihiin, marka Christian baa u badan. Laakiin halkan kuma qortaan Christian state, ma dhahaan Jarmalka. Maxaa yeele Jarmalka waxaa ku noolaan kara dad muslimiina, Turki badan baa ku nool. Maraykanka waa aniga idiin sheegayay, muslimiin baa ku nool. Gabadha Soomaaliyeedda ah oo Kongareeska joogta, markay Kongareeska tagtay waxaa lagu dhaariyey kitaabka Islaamka lagu dhaariyey. Haddii la dhihi lahaa dowladdani waa Christian keliya, marka waxay kala soocaan waxyaabaas. Laakiin dhaqanku, sida ninkaa muslimka uu sheegay, mujtamaca dhaqankeeda ayaa xadidaya dowqa ama dhadhanka ay yeelanayso dowladdii xukuumadda. Marka hadda innaga muslim baynu sheeganaa, kabaa'irta adduunka ka dhaco oo dhanna innaga dalka inaga jirta. Maxaa dembi ka weyn miyaa jira isdilka? Ya kuwa xataa magac diineed sheeganaya baa dadkii dila. Bacda shirki maxaa la yidhaahdaa dembiga ugu weyn oo la galo? Waxaa qof bani aadama la dilo. Tuugada iyo khayaanada iyo beenta iyo nacaybka iyo waxaasna waa maxaa la yidhaahdaa, waynu maxaa la yidhaahdaa, waynu ku dhaqanaa. Ya haddana waxaynu sheeganaynaa inaynu nahay dad muslimiina. Marka dowladisku taariikhdaasuu soo maray, falsafado dowladda casriga ahi 1960kii dadku waa soo tijaabiyeen. Dagaal 30 sano Yurub ka jiray bay ka soo bilaabatay. Sovereigntiga in dadku leeyahayna qarnigii 18aad bayba Yurub xataa ka bilaabatay. Yurub waxaasoo dhan bay soo mareen. Maruu nin pope yidhaahdo anaa dadka iskale, maruu nin boqor yidhaahdo dadka iskale, mar group qabiila, way ka soo gudbeen. Waxay sameeyeen dowladda casriga oo ku dhisan waxa la yidhaahdo muwaatana ama citizenship. Kelmadda ugu dambeysa oo arrintaa ka dhacay waa citizenka. Citizenku waxa weeye qofka muwaadinka oo xaq u leh isagu inuu wax doorto lana doorto, dalkana og inuu isagu iska leeyahay. Marka idinka waxaa la rabaa ina kelmadda, by the way, citizen waa kelmad political, af Soomaaliga xataa wax lagu dhaho maxay, muwaadin wuxuu noqon karaa, maxaa la yihahdaa, qofka dalka u dhashay. Laakiin citizenku waxa weeye qofka dalka u dhashay keliya maaha, waa qof mas-uuliyadda dalkiisa mas-uuliyadday ka saaran tahay og, xaqa lagu leeyahayna og, xaqa isagu uu leeyahayna og. Citizen baa saasaa la yidhaahdaa, ma garanaysa? Marka adoo muwaadin ah, adoo dalka u dhashay ayaad waxaad noqon kartaa, maxaa la yidhaahdaa, ayaadan citizen noqon karin oo waxaa iska dameer laleeyahay oo hadba meeshii ama mar qabiil ku duulayo ama qolo wadaaddo sheeganayo, shabaab oo kale Islaam sheeganayo ku duulayaan ama xukuumad ku duulayso ayaad noqon kartaa. Laakiin citizen waxa weye markaad og tahay Waxa aynu sheegayno oo dhan iyo dalka meesha kaga aadan tahay.